Nabadgelyo waa haynaa, laakiin dalkeenna markaan runta isku sheegno, hawl adag baa inoo taalla oo sidaan uga bixi lahayn shaqola'aanta een dadkeenna uga saari lahayn aan ku dadaalno. Reer Ceelafweyn oo lagu farxo iyagoo maanta meel ku wada tukanayaa 10 sannadood kadib waa arrin qaaliya, aan u ducayno. Ilaahay baa mahadle maanta nabadgelyo halkaan isugu nimidnay garoonkan, innagoo u dabaaldegana oo ku faraxsan maalinta barakaysan ee qaaliga Ciidul Adxaa. Marka hore ummadda Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibad, oo ugu horreeyaan jamaca halkan jooga oo wasiirale oo guddoomiyaale iyo bahda saxaafadda, haweenka iyo dhaqanka, dhammaantiin dadweyne halkan jooga iyo ummadda Somaliland mar kale meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidda ciiddeedana inuu nabad inagu gaadhsiiyo. Hadalka horta in badan baa la yidhi, ha u horreeyaan culimmadii iyo mas-uuliyiintii kaleba, intii ay yidhaahdeen baa la qabaa. Waxaan leeyahay halkaa waxaan u fadhinaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo ilaalinteedu wax ka hawl badan ma laha. Anuu diyaargarowno si aanu ilaalinano, innaga idin jirtaa. Nabadgelyo waa haynaa, laakiin dalkeenna markaan runta isku sheegno, hawl adag baa inoo taalla. Midnimada inoo taalla, qabyaaladoon la dagaalana inoo taalla, maandooriyahoon la dagaalana inoo taalla, wixii akhlaaqad xumo oo dhan inaan la dagaalana inoo taalla. Dadkeenna dhallinyarada iyo markaad 18 jir ka bilowda ilaa 40 oo inta tiradeedu leegta aan garananno, inta ka shaqaysa waan garan karnaa. Shaqala'aani hadday jirto, nabadgelyadaan haynaa iyo noloshaan haynaaba cidhiidhi bay ku jirtaane ha la ogaado. War sidaan uga bixi lahayn shaqala'aanta een dadkeenna uga saari lahayn aan ku dadaalno, aan xoogga saarno, aan midnimadeennana ilaalinno. Aad waxaan ugu faraxsanahay oon bogaadin weyn u dirayaa iyo hambalyada dadweynaha ku nool degmada Ceelafweyn. Ciiddan ciiddii ku horraysay Ceelafweyn baan joogay. Waxaan ku dadaalay in dadku meel kuwada tukadaan, waa lalala yaabayba. Maanta maalintaa waan ka tegey oo Ceelafweyn waxaan tegay Ceerigaabo, oo waxaan idhi mar haddaan meel lagu wada tukanaynin qolada tukan maayo. Maanta waxaa farxada oo aan idinka codsanayaa meel kasta ummad Soomaali joogto, gaar ahaana jamaca halkan jooga, waa in loo duceeyo reer Afweyn, reer Ceelafweyn oo lagu farxo iyagoo maanta meel ku wada tukanayaa 10 sannadood kadib waa arrin qaaliya, aan u ducayno, innaguna aan ku wada dadaalno inaan midnimadeenna ilaalinno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ciid baan joognaa, waa duco iyo hambaliyo, waa la ciidayaa oo waa la damaashaadaa. Waa damaashaadku yaynu ka bixin xadka diintu sheegtay oo waxyaalaha qaarkood aan Ilaahay oggolayn waanaan ka dadaalno. Waalidiinta weliba, haddii kale waxaa ka dhalan doonaa cuqubaa ka dhalan doontiyo ciqaab. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeedana haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo nolol fiican ummadda Soomaaliyan, ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.